Gudoomiyaha gobolka Sanaag Maxamuud Cali Salmaan Ramaax ayaa gaadhi nooca ambalaaska ah ku wareejiyey maayarka degmada Laasqoray. Waxaana gudoomiyaha gobolka Sanaag Maxamuud Cali Salmaan Ramaax sheegay inuu gaadhigani ka mid ahaa ballanqaadkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo mar uu safar shaqo ku soo gaadhay deegaanka Laasqoray uu ugu ballanqaaday inuu soo gaadhsiin doono dadka iyo degmada Laasqoray.
Waxaan maanta halkan ku wareejinayaa baabuurkii ambalaaska ahaa ee uu ku deeqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland socdaalkiisii ee magaalada Laasqoray, maayarka cusub ee degmada Laasqoray oo mas-uuliyaddiisa si toosa gacanta ugu haynaya. Gaadhigaa waxaa le caafimaadka oo loo isticmaali karaa. Waxaanu laysla gartay in loo dhiibo mas-uuliyaddiisa si toosa uu u qaado gaadhigaasi inay loogu shaqeeyo caafimaadka oo hawshii uu bixiyey madaxweynuhu ay dadkii gaadho. Guddoomiye, waxaan kugu wareejinayaa furihii sidii ballanku ahaa.
Maayarka degmada Laasqoray Cabdiraxmaan Maxamed Cali ayaa isaguna uga mahadnaqay xukuumadda gaadhigan ambalaaska ee ay soo gaadhsiisay, isagoona madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ku bogaadiyey ka dhabaynta ballanqaadkaasi, isagoona tilmaamay inay ku hanwen yihiin inay helaan kaabista adeegyo kale oo ka duwan gaadhigani. Waxaana sidoo kale maayarka degmada Laasqoray Cabdiraxmaan Maxamed Cali sheegay inuu gaadhigani wax weyn ka tarin doono socodsiinta adeegyada caafimaadka ee degmadu la weeqnayd muddo aad u badan, isagoona intaasi raaciyey inay gaadhigani xafidi doonaan islamarkaasina ilaalin doonaan kuna fulin doonaan howlaha gaadhigani fudaydin doono.
Gudoomiyaha gaarigaas sidii laygu dhiibay baan u haynayaa, mas-uuliyaddiisuna ii saarantay. Dadkii loogu talagalay caafimaadkaana waa loogu shaqeynaya. Madaxweynahana aad baan u mahadnaqaynaa siduu noo siiyey gaarigaa oo noogu talagalay inaanu dadka ugu qaadno caafimaadka. Waxaanu ballan qaadaynaa inaanu ilaalino gaarigaas shuruudihiisa iyo shuruudahan kala qornay guddoomiyaha oo warqadda ku qoran.
Waxaana maalinimadii shalay maamulka gobolka Sanaag oo isku dhan ay gurmad caafimaad oo degdeg ah gaadhsiiyeen oo ka kooban daawooyin iyo sidoo kale gaadhi ambalaas ah shil baabuur oo shalay galabnimadii ka dhacay galbeedka degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag, shilkaasi oo ay waxyeelo ka soo gaadhay ilaa 15 qof, halka gaadhiga guddoomay oo ah nooca waaraadka ah, halka gaadhiga guddoomay oo ahaa nooca xamuulka ee waaraadka oo markii hore siday qiyaas ahaan ilaa 80 qof, halkaasi gurmad degdeg ah looga fidiyey. Waa Cabdiraxmaan Ismaaciil Siciid, TV-ga qaranka Somaliland, Ceerigaabo.